Saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ayaa xerada ciidamada lama galaya magaalada Beledweyne kusoo bandhigay askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo sitay walxaha qarxa, iyadoona la sheegay in askarigaasi uu ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, islamarkaana walxahaasi qarxa ay usoo dhibeen dagaalyahanada Al-Shabaab. Askarigaasi ayaa ugu horeynta warbaahinta sharaxaad kooban siiya, iyadoona faahfaahin uu ka bixiyey sida ay ugu suurta gashay inuu soo qaado walxaha qarxa.
Abaaro imaan weli oosan isu kay sheegin, kadib isu kay sheeg baan diray. Markii dambe waa isu kay sheegay, waa sheekaysanay, danihiisa kale igala hadlay. Wuxuu yidhi: "Saaxiibo, waa sheekaan kaale, nambarkaada wax badan baa usoo maray." Waayahay baan iri. Marka goormaan aniga adigu wada hadli karnaa, aan kusoo wacaa buu yidhi. Adiga ha isoo wicin, mataqaanaa, waxaan iri anaa kusoo wacaa. Afartii sac markay aheedaan aniga waa. Marka ninkaasaa wuxuu yidhi, mataqaanaa, hadda ka hor aan idin soo marnay saas, tii teeda kale waxaan kaa rabaa inaad shaqaysato. Waxaa mataqaanaa wax walba oo markaas adiga aad wax ku qabsan lahayd annaga aan kuu ballan qaadin, adaa meesha noo joogo, dhan walba aad wax noo fududaysan doonaynaa buu. Aniga waa fikiray, da lagu khiyaanana ma joogo, mataqaanaa, waxaan rabay diyaar baan u ahay, wax walba oo idinku aad ii dirtaan diyaaraan u ahay. Haddii aad idinkuna waxqabad aad mataqaanaa diyaar ila tihiin, waa waxaan ku dareemi baan diyaaraan lahayn wax walba. Marka nin baan kula xiriirnaa yidhi. Waxaan rabay aawo barnaamijkaad ii sheegtay, waxaan rabay anaa soo beesgaraynaa, waxba ii sheegin, magarad beriyaa marka soo weynaa baan ku dabcan habeenkii markaan imaaday oo mataqaanaa xeradan joogay, mataqaanaa meesha tagay, waxaan la kaashtay mataqaanaa caafimaadka ninka jooga guutada.
madaxda
Barnaamijkaasaa jiro, ninkaasaana la hadlay, isigana mashquul ku dahay inaad igala shaqeyso aaw ani adiga mataqaanaa barnaamijkaas qoraal iyo gobol intuu aan galno oon joogno nimankaan mataqaanaa saan kusoo qaban lahayn, ku fashilin lahayn, mise madaxdeena aan ku badbaadin lahayn, falkeeda galnaa baan qabaa ku.
Sidoo kale waxaa goobtaasi ka hadlay taliyaha guutada 10aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Tawane Axmed Gurey, waxa uuna yidhi:
Waxaan rabaa miinada inaan fasiro qaabka halka qaabka loo soo qabtay. Waxaa soo qabtay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, guutada 10aad, qaybta 21aad, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed soo qabatay. Qaabka iyo sisteemaha loo soo qabtay, qaab ay cadowga inay dhagar ku sameeyaan ay rabeen oo ayaga dhagar loogu sameeya lagu soo qabtay. Sababaha aan uga hadlaana waxa waaye in layska ilaaliyo oo ummadda Soomaaliyeed ama ciidamada qalabka sida ay iska ilaaliyaan dhagaraha noocaas. Waxay la soo xiriireen askari xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay damceen inay qadiyadiisa ku iibsadaan lacag, kadibna miinada uu soo geliyo meesha xarumaha dowladda ay degan tahay si ay ugu qarxiyaan, kaasaan taliska guutada inay keenaan. Askari markay la soo xiriireen, fikirkii wuxuu la wadaagay madaxdiisa, madaxdiisuu la wadaagay. Qorshahaas waa lala waday si cadowga iyo miinaday wadaanba uu u gacan galo magaalada ka baxsan oo difaacyada ciidanka korkeeda ay ku ballamiyeen. Waxaa laga baqay in askariga keligii haddaan u dirno, aysan keligii noo imaadi yireen, laakiin keligii haddaan u dirno dhibaata qabsato. Ciidamaha lagu daray, ciidamadii ayaga laftooda cadowga iyagoo waardiyo wato ayaa la is helay, waa lagu dagaalamay meeshii, dagaalaa ka dhacay. Nasiib wanaag waxaa noo suurto gashay in miinadii aan ka dhiganno, laakiin ay naga baxsadaan ayaga.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.